Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa 26-ka bisha toddobaad ee Julay 2024-ka. Barnaamijka intiisa badan arrimaha doorashooyinka ee Mareykanka, xaaladaha Ruushka iyo Ukraine, sidaasi lamida marinka Gaza ayaan idinkula wadaagi doonaa. Igu soo biro asxaabteena, ka mid noqo subscribe tsar haddii aad igu cusub tahay. Horey haddii aad ila joogtana aad baad u mahadsan tahay. Warar ka baxsan doorashooyinka Mareykanka aan ku horeeyo. Mareykanka ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Ruushka iyo Shiinaha inay kusoo dhowaadeen xuduudda hawada sare ee Mareykanka, gaar ahaan agagaarka xeebaha gobolka Alaska. Xogayaha difaaca ee Mareykanka Lloyd Austin ayaa u sheegay saxaafadda in wararka sheegaya in diyaaradaha Ruushka iyo Shiinaha ee lagu arkay meelo u dhow xeebaha Mareykanka inaanay ahayn kuwa lala yaabo, islamarkaana aanay haatan jirin khatar degdeg ah oo ay ku hayaan amniga Mareykanka. Xogayaha ayaa sheegay inay leeyihiin awood ciidan oo ku filan oo ay ku ilaalin karaan ammaanka Mareykanka, isagoo intaasi ku daray inay si dhow ula socdaan diyaaradaha, islamarkaana ay ka hortageen ciidamada Mareykanka, taas oo muujinaysa in ciidamada Mareykanka ay heegan ku jiraan. Hagaag, dhinaca kaleetana Europeanka ama Midowga Yurub waxay sheegeen in lacag dhan 1.5 bilyan oo euro oo u dhiganta 1.63 bilyan oo dollar oo Ruushka ka taalay dibadda horeyna looga xanibay in la siin doono dowladda Ukraine. Xusuusno, dowladaha reer galbeedka waxay hayaan lacag dhan 300 oo bilyan oo dollar oo Ruushka u taalay dalalkaas, waana laga xanibay tan iyo markii xukuumadda Moscow ay ciidamo u dirtay gudaha Ukraine sanadkii 2022-kii bishii Febraayo. Bishii lasoo dhaafay ayaa la xasuustaa markii dowladaha G7-ka la isku yiraahdo ay siiyeen dowladda Ukraine lacag amaah ah oo dhan 50 bilyan oo dollar, lacagtaasi oo ah lacagtii ribada ahayd ee dul saarnaa lacagaha Ruushka laga xanibay ee ka taalay dowladaha reer galbeedka, si lacagtaas Ukraine ay ugu isticmaasho inay isaga difaacdo Ruushka. Haddaba lacagtan cusub ee 1.5 bilyan ee yuurada ah ayaa waxaa Europeanka ama dowladaha Midowga Yurub ay sheegeen in Ukraine loo siiyey si ay ugu isticmaalaan ka hortaga weerarada Ruushka uga imaanayo iyo dib u dhiska meelihii Ruushka ciidankiisa ay burburiyeen. Arrimaha doorashooyinka ee Mareykanka ayaan markan eegayaye. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama iyo marwadiisii Michelle Obama ayaa ku taageeray Kamala Harris doonisteeda Aqalka Cad, taas oo siisay madaxweyne ku-xigeenka iminka talada haysa taageerida la filayo, balse weli muhiimka ah in labada qof ee ugu caansan xisbiga Dimuqraadiga ah. Taageerida ayaa subaxnimadii Jimcada lagu shaaciyey muuqaal muujinaya Harris oo aqbalaysa telefoon ay usoo direen Barack iyo Michelle xilli ay dhisaysay ama xilli ay dhisayso dardarta ay ku noqonayso musharaxa xisbigeeda. Tani ayaa ka dambeysay kadib markii madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu Axadii ku dhawaaqay inuu ka haray iskudaygiisii dib u doorasho, kuna dhawaaqay inuu taageerayo in ku-xigeenkiisa ay la tartanto musharaxa Jamhuuriga ah ee Donald Trump. Hagaag, haweeneydan xaalkeeda sida uu noqdo waan eegi doonaa. Warar qaar waxay leeyihiin waa haweeney, waana madow, wayna adag tahay in xilka madaxweynaha loo doorto. Weliba siiba madow ma ahane, yacni inay dumar tahay oo jinsiyadda inta badan waa la fiiriyaa marka laga hadlayo dowlado badan iyo dalal badanba. In haweeney madaxweyne u noqoto waxa weeye qal waxaa jirtaa fikrado gaar ah oo ay ka aaminsan yihiin. Mareykankana horey haweeney kamaysan noqonin madaxweyne. Arrimo dhowr ah marka la fiiriyo, falanqeeyaal qaar waxay leeyihiin inkasta oo Kamala Harris fursad fiican ay haysato, haddana maadaama Amerikaanka ay codeynayaan, xaalkeedu inuusan aad u fiicnaan karin, suurtagalnimada ay ku noqon karto madaxweynena in aan la dhihi karin 50% sare ama kor ayay u dhaafaysaa. Waa hagaag, qeybaha kale ayaan eegayaaye. Britain, dowladda ama dowladda Britain maanta oo Jimco ah waxay sheegtay inay iska dhaaftay, micnaha ay ka tanaasushay qorsho ay dooneysay inay dacwad uga gudbiso maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC da. Dowladda London waxay dooneysay in maxkamadda ICC da ay u sheegto oo ay tiraahdo: "Malihidiin awood aad ku jartaan warqadii lagu soo xiri lahaa Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant." Afhayeen u hadashay ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa wariyaasha maanta oo Jimcaha u sheegtay In dowladda Britain ay isaga hartay, micnaha ay daaqada ka tuurtay qorshihii ay dacwad uga gudbin lahayd maxkamadda ICC da, taasoo micnaheedu yahay maxkamadda inay horey usii wadi karto qorshaheeda ahaa inay jarto warqadan Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga lagu soo xiri lahaa. Dowladda Britain waxay horey u sheegtay in ICC da aanay lahayn awood sharci oo ay go-aankaas ku qaadato. Marka laga reebo Britain, in ka badan 60 dowladood oo kale ayaa jira oo maxkamadda ICC da u gudbiyey codsi ah inay dib u eegis ku sameyso go-aankeeda ah inay xirto Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant. Dowladda ama maamulka Yahuudda arrintan waa ay ka hadleen, waxayna yidhaahdeen aad baan uga xunnahay dowladda Britain inay ka laabato go-aankeeda, waxaana loo baahnaa inay horey usii wado oo ay ku cadaadiso oo ay dacwad ka gudbiso maxkamadda ICC da si ICC da loogu cadaadiyo inay go-aankooda ay isaga haraan. Inkasta oo maxkamadda ICC da iyada xitaa go-aan rasmi ah aanay qaadanin oo go-aankii hore uu ahaa mid dacwad soo oogaha uu soo gudbiyey, la doonayeyna garsoorayaasha maxkamadda inay isku raacaan ama ay ka hor imaadaan, haddana Britain go-aankaas ay qaadatay ayaa falanqeeyaal badan waxay leeyihiin waxay cuuriyaamin doontaa maamulka Yahuudda iyo Benjamin Netanyahu orodkii ay ugu jireen si warqadaas meesha looga saaro oo ICC da kasoo baxday. Hagaag, dhinaca kaleeto, Israel aad bay uga caroodeen hadal saacadihii lasoo dhaafay kasoo baxay Kamala Harris, madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka ahna musharax madaxweyne doorashada bisha November Mareykanka ka dhacaysa. Haweeneydan mar ay kulan la qaadatay Benjamin Netanyahu oo magaalada Washington ku sugan, waxay tiri waa in si deg deg ah loo soo gabagabeeyaa dagaalka marinka Gaza ka soconayo, maxaabiista Xamaas ay gacanta ku hayaanna dib loogu celiyo Tel Aviv. Sidoo kale waxay sheegtay Falastiiniyiinta ku dhiban marinka Gaza waa in xal loo helaa, gaar ahaan gargaar bini-aadinimo in la gaarsiiyaa. Sidoo kale waxay tiri Falastiiniyiinta waxay xaq u leeyihiin inay xorriyad helaan, in si sharaf leh iyo cizo ah ay dhulkooda ugu noolaadaan. Harris hadalkaas ayay sheegtay markii ay Netanyahu kulanka la qaadatay. Hase ahaatee, qaar ka mida wasiirada Yahuudda ama Israel ayaa ka hadlay arrintan. Tusaale ahaan, wasiirka amniga gudaha Itamar Ben Gvir, kana mid ah wasiirada xagjiriinta ah, wuxuu sheegay ma jiri doono dagaal lasoo gabagabeynayo. Wuxuuna intaasi ku daray Kamala Harris waxay bannaanka soo dhigtay wejigeeda dhabta ah oo aan hadda ka hor idiin sheegay, buu yidhi, waayo waxay doonaysaa inaan isku dhiibno Xamaas iyo Yaxya Sinwaar oo ah hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa iska caabinta ah ee Xamaas marinka Gaza. Wuxuu yidhi shirqoolkaas kuma dhici doono, micnaha waan ka hor imaan doonaa. Hagaag, Kamala Harris hadalkeeda aad baa loo hadalhayaa, maadaama musharax madaxweynena ay tahay, go-aanka ay qaadan doonto haddii ay ku guuleysato doorashada, intaasina dagaalka uu sii socdo. Waxaan kusoo afjarayaa, khabiirada militariga ah waxay aad u falanqeynayaan fashilkii ku yimid ciidanka Israa'iil, gaar ahaan inay biyo ku shubaan ama ay biyo ku daadiyaan godadka Xamaas oga qodan gudaha marinka Gaza. Xalay waa tii aan idinla wadaagay barnaamijyadeennii oo aan ku sheegay militariga Israel way ku guuldareysteen inay biyo ku shubaan godadka, waayo hadday biyo ku shubaan waxaa u soo baxday ma laga yaabaa in maxaabiista Xamaas ay gacanta ku hayaan inay godadkaasba ku jiraan. Hadday godadkaas ku jiraan, biyo haddii lagu shubo godadkaas, sidey noqon doonaan xaalka maxaabiista ay Xamaas gacanta ku hayaan? Su-aalo kale ayaa la isweydiiyey oo ciidanka militariga waxay isweydiiyeen, horey robab badan ayaa uga da-ayay marinka Gaza, haddii robabkaas ay saameyn ku yeelan waayeen godadka Xamaas u qodan, hadda oo aan biyo ku shubno godadkaas maxay soo kordhinayaan? Waa tii aan isweydiinay xalay, godadkan Xamaas u qodan biyaha robabka intay ka maraan, sidey uga badbaadaan? Waa su-aal u baahan jawaab in loo hele. Haddaba qaar ka mida marka khabiirada militariga ah, gaar ahaan Jenaraal Maxamed Al Samaadin in la yiraahdo oo u warramay inta badan Aljaziira, wuxuu yidhi Xamaas markay godadkan dhisayeen waxay u dhiseen qaab yacni farsamo aad u xoogan ay ku jirto. Tusaale ahaan, sidii ay uga dhuuman lahaayeen militariga Israel markii ay la wareegaan magaalooyinka godadkaas ay ku hoos yaalaan, sidii ay uga badbaadi lahaayeen biyo iyo roobab. Yacni godadkaas qaab teknolojiyadeed ayaa loo dhisay, buu yidhi, oo weliba aad u horumarsan. Sidaasi daraaddeed wax micno ah ma soo kordhinayaan haddii xitaa Ciidanka Israel hadday qabsadaan ama haddii ay helaan qaar ka mid a gododkaas ay Xamaas ku dhuumaaleystaan ama ay ku jiraan. Sidaasi daraaddeed waa godod laga baaraandegay, yacni muddo badan laga fikirayay qaabka loo dhisi doono, qalabka loo isticmaali doono iyo wixii la mid ah. Intaas ayaan saaxiibayaal barnaamijka kusoo afmeerayaa iyo nabadi.